Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dalka Jabuuti beere ma leh, batroolla ma leh, service u boorasha ah ayuu mushaarka ka soo saaraa iyo dalkaba. Waa service waxaa la dhaha, waa shaqo ay qabtaan. Waxaa ka dhacay Jabuuti, ceeb baa dhacday. Boorka Jabuuti sanadkiina dhaafay 26 buu ahaa dunida ka 26aad. Sanadkana waxaa la soo qoray xalay inuu noqday boorka 379. Waa halkii ugu dambaysay iyuu ka joogsaday dunida. Waxa la xisaabinayna waa serviceka, waa maraakiibta soo galaya, wakhtiga laga dejo alaabta ay sidaan. Markabka wakhtigii loogu talagalay haddaan alaabta laga dejin, waxaa imanaya waxa la dhaha demurrage baa lagu yaa ku bilaabanayo. $10,000 per day baa markabka ku soconaysa. Marka waa inuu ka baxsadaa oo ka fogaadaa demurragekaas. Markaa Jabuuti sidaasay u sheegtay. Baanka Adduunka ee konteynerada ayaa sheegay in Jabuuti markabkii tagaayo uu demurrage ku dhacayo, ay wadamada kale ee u dhow ay isticmaalaan, sida Berbere oo kale waa 110, boorka 110aad baa la soo qoray, 106 Berbere. Markaa male technologyga Jabuuti yaalla ma yaallo, laakiin dad shaqaynayaa jooga, welkii dadka ayaa jooga, sacab baa wax lagu dejaa, waa la heesaa, halka Jabuutina wax walba ay electronic yihiin. Laakiin dhibaatada ku dhacday Jabuuti waxa weeye dad waddanka sabotageaya ayaa boorkii qabsaday. Waa anigii maandhow idiin sheegaya, boorashii waa lala wareegaani lahaa. Waa sabotage waxa lagu sameeyey. Nambarka intaa leeg hoos uma dhici karo. 26 hadduu ahaa, 30 buu gaadhi karaa, laakiin mar qura 350, 353 number hoos uma dhici karayo. Markaa sabotage baa jira, waa aniga idiin sheegayo maanta dawakaa sabotageka. Ninka cadowga ku arkaya ee waa cadow Jabuuti leh, markaad shaqaalaysiiso eed ku aaminto shaqadaadii waddanka halbowlo u ahayd, waxaad tahay nin aad col ahaydeen ood qori u dhiibtay ood igu dhifa tidhi. Sidaas wey. Ragga boorasha haystaay waxaa fiicnaa inay iscasilaan oo iskaga tagaan meesha, waayo ceeb baad ka dhacday. In waagu idiin barya ma ahayn. Ismaaciil Margeleno meesha idinka qaadahayd. Ninka Gooshe la yidhaahdaay 50 sano ku dhow buu joogaa meesha, waana corrupted baa la yidhi. Maraakiibta ku lacag ka qaato buu soo geliya. Dhibaatada dalka u imanaysa iyo magaxumada waxba kama gelin, lacag buu ka guranaya. Ninkan kalena warba kama hayo isagu. Xaddi ninka la yidhaahdo xalay baa la wareysanaya, halkanaa laga weydiiyo, la yidhi socotan maxay u tahay? Tabac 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 tabac, waxa la ku hadlayaa ma jirto, been baa lanaga sheegaya, waxbuu akhriyaya maya. Servicekii baa hoos u dhacay. 24/7 inaad shaqaysaan weeyaan. Saddex markabaa markiiba soo gali karaya. Dadkii shaqadan yaqaanay baanad keenin. Wararka joogga hoose ku socdaa waxay sheegayaan inay islaanta madaxweynaha Khadraxayd iyo inanteedu ay involved ku yihiin oo iyagu spoiler ka dhigeen oo dadka soo qoraan uuna diidi karayn, iyo Gooshe labaduba uu soo qoro ina Maaweel loo soo dhiibo warqadaha oo dadka Gabiley iyo Arabsiyo laga keeno. Taasaa u soobale. Sabotage baa lagu sameeyey dalka iyo sabotage baa lagu sameeyey, taasaa la sheegay. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay haddii Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo inay islaantiisu meesha madax ka noqoto, wasiir buu magacaabi lahaa amba iyaduba ka dhigi lahaa agaasimaha boorasha, sida oo ninka odaga la idhaha Yoweri Museveni islaantiisu oo madax ka dhigi lahaa wasiir. Laakiin waxaasi waxay ila muuqataa pretext. Laakiin dalka waxaan arkayaa in la shirqoolay. Only boorka un maa inay wax badan baa soo socda. Qurunka meesha ka dilaacay wuu badan yahay. Wasaaradda waxbarashada iman doonta oo wadnuhu idin joogsan doonaa. Wasaaradda guryaha ayaa iman doonta oo wadnuhu idin qarxi doonaa. Maxkamadaha ayaa iman doona oo ka sii daran. Waxaa iman doona baananka oo taa ka sii daran. Dalkii markaa dadkii necbaa oo sabotageka ku hayay ayaa shaqadii la wareegay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta Gooshee iyo Xaddi inay waaguba idiin baryo ma ahayn, waagu inuu idiin baryo ma ahayn. Waxaan meesha ka dhacay waa disaster. Jabuutina service bay ku shaqaysaa, servicekiina idinkaa khasaariyey, jeebkiinaad u shaqaysateen. Amba corrupted baa tii Gooshe, isagu waa corrupted. Kalin kalena waxa lagu xoogayaa ma jiro. Shaqadii oo dhan wuxuu ku wareejay dad aan waxba ka oqon shaqadan. Ta kale, dad dalkan cadow u arka.
Ee habeenay dhalaal idaacadaha ka sheegaya Jabuuti waa cadowgayaga leh, kuwiibu soo dhaweystay. Waxaa kaloo la sheegayaa nin mamaasana oo reer Cigaala oo ka shaqeeya boorka, boorku ka shaqeeya, Diiriya baa la ydhaa baa layidhi, oo wuxuu yahay waa chef bal qaybu chef ka yahay oo security-ga jooga, ayaa bil walba wuxuu geeyaa doose meesha la yidhaahdo Galiile ayuu geeyaa, oo rag baa uga yimaada Berbera, kama soo gudbi karaan Lowyacaddo, aad bay u adag tahay, laakiin halkaasaa loogu geeya. Waxaa la bixinayaa sirtii boorkani baa la bixinaya, dee ma ogaanayaan. Xasan Saciid ninka la yidhaha horaan ugu sheegay, waa mar horaan u sheegay, mar labaad, mar saddexaad, intaa waan sheegay in meeshani ay baylaha ka jirto boorka Jabuuti, boorashan Jabuuti inay baylaha ka jirto, oo sida uu socdo asfala saafiliin noqonayo, oo dadku bilaa mishaar noqonayo, waan sii sheegay. Laakiin maanta waad aragtaan. So what you gonna do? Waa in wax laga qabto, waa reorganization bay u baahan tahay sida ugu dhaqso badan. Waxay u baahan tahay Xaddi iyo Gooshe in la dhigo jeelka labadooda, labada nina meesha madaxda ka, in qurunkani la fiiqo oo la nadiifiyo oo dadkii shaqada ku habboonaa la keeno ayaa loo baahan yahay. Intaa ka horeysana ciidamada ha la geeyo, ha ka shaqeeyaan boorka 24/7. Ciidamada dalka ee Jabuuti jooga ha la geeyo, kuwa Sakariya ha la geeyo, kuwa Maxamed Jaamac ha la geeyo, ha ka shaqeeyaan. Dalkii sabotage baa ka dhacday Jabuuti, masiibaa ku dhacday, waa wanaagsan uma soo baryin Ismaaciil Margelle, waa fiican uma baryin, dhibaataa dalkii ka dhacday. Dalkii dadkii aad ku wareejisay waa adiga arkaya. Dekadii Jabuuti ayaa waxay tahay 379, tii Berberana waa 106, oo sacabka wax lagu dejo iyo heesba wax lagu deja. Tii Garacadba ka horeysa tii Jabuuti oo dunida ta toddobaad ahayd oo Afrikana ta saddexaad ahayd. Waxaa looga dareeray waa service xumo. Markabkii markuu soo joogsado 100,000 oo demurrage galayaa, 100,000, 7 10 cisho hadduu joogo, more than 100,000 oo demurrage khasaare ayuu galaya. Sidaa darteed baa looga wareejinaya Jabuuti oo maraakiibta iyo dunidaba loogu sheegaya inaan Jabuuti laysku hadlayn karin oyna service lahayn. Boorkii way leedahay, nidaamkii wuu jiraa, qalabkiina wuu jiraa, laakiin service ma jiro.